Magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansoor, waxaa maanta si rasmiya uga furantay carwo ganacsiyeedka 10aad ee Somaliland, taasi oo si heer sare ah loo soo agaasimay, waxaana soo qabanqaabisay rugta ganacsiga ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo carwada ka warbixiyey guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland. Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah golaha wasiirada oo ku dheeraaday ahmiyadda carwadan ay u leedahay Somaliland. Gebagabadii waxaa isna halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Saylici.
Oo runtii haddii aad ka qayb gasheen carwooyinka caalamiga ah ku dhiganta ama ka samaysaba, carwadu qiimaha ay leedahay waxa weeye in cid waliba soo bandhigto waxa ay iibinayso, dabeedna macmiisheeda halkan ay kaga faa'iidaysato oo ay haddii Rabbi xukmayo isbartaan macmiisha iyo bacmushtarka. Waxaan halkan ka xusayaa guddoomiyeyaashii iga horreeyey ee rugta ganacsiga, intii dhimatayna Allah naxariisto, oo uu ka mid ahaa asaasihii rugta ganacsiga, mudane Cabdiraxmaan Faarax Sugaal, iyo xogeyihiisii guud Cabdillaahi Ismaaciil. Waxaa ku xigay Xasan Cabdi Cawad, waxaa ku xigay Maxamed Shukri Xuur, aniga hadda jooga. 10-kaa sannadood ee halkaa ay soo martay waxaan xasuusnahay.
Waxaa muhiima oo jirta, waddan horumar ma samayn karo haddii ganacsigiisa, warshadihiisa iyo beerihiisu ayna isku filaanin oo ayna wax soo saar samaynin dhinac kasta. Warshaduhu waxay u baahan yihiin waxay sameeyaan. Waxaa aada u muhiima had iyo jeer waddanka moogtahay isku haysta wixii warshadihii iyo wixii la warshadaynayay. Warshadaheenna dhibaatooyinka hayste waa dhowr nooc. Ma jira wax la warshadeeyo oo waddankeena ka soo saaray. Waxa kale.
Awdal iyo Maroodijeex iyo Burco waan ducaynaa markaa gobolka Sool buu jeeday inaga yahay dhibaatada ka qaadan jeedo gobolka Awdal bay tahay. Taas isaa loo fahmo. Intaa kadib carwada markaa soo noqdo, carwooyinku qiimo gaara leeyihiin. Waxay isku barta saa la sheegay ganacsatada isku barata, dadweynaha ka faa'iidaysta muddada kooban socoto 7 cisho. Dad badan oo waxaa baryaha suuqa gelin ayaa ka adeeganaya, boqolka adeegaya nooc kastaba. Waxaa laga yaaba labada maanta ay ganacsayaasha isku tiri karaan, cid walba qiimihii way dhimaysaayo, maadaama si loo barto waxay dadka u hayaan iyo adeegga u hayaan aad iyo aad bay maarata u dhimayaan. Dadweynu ka faa'iidaysanaya. Waa fursad aad iyo aad u qaaliya oo labada dhanba, shirkadihii oo halkaas soo bandhigay iyo dadweynihii oo ka adeegan doona runtii ka faa'iidaysan doona. Marka saa lagaa codsaday guddoomiye kor markii suura gasha, markay suuragal noqotaba in la qabto oo 30 la soo 6 biloodba lagu qabto. Inkastoo kuwa jiraan gaargaar oo kale oo dhowr jeer la qabtay, aad iyo aad baa tagu soo dhaweynaa. Aad waxaan kaloo aad u mahadnaqaynaa saaxiibadeena maaragtay safaaradda Taiwan Kenya nagala jooga, beesha caalamka nagala jooga, Kenya, guud ahaan inta joogta.